لله رب العالمين، وثناء الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan warbaahinta aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkan maanta ku sugan, sidaad arkaysiinba, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, xubnihii golaha wasaaradda ee gobolka Awdal kaga jiray, mudanayaashii gobolka Awdal kaga jiray golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'id maanta dulucdiisa, iyadoo marka madax qaran la yahayna goob kaste iyo wakhti kasta laga hadlo marka ay taagan tahay hawsheedaasi. Nuxurka fariintuna waxa weeye, dee waxa weeyaan, marka ay arrimaha noocaas yimaadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marjac loo noqdo ayuu leeyahay, oo hogaanka dalka ugu sarreeya ee ilaaliyaha koowaad ee dastuurku dee waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qarankan u dhaarsan ilaalintoodu. Waana ta maanta shirkan jaraa'id culayskiisa ee waxa weeye uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta halkan u taagan yahay, iyadoo fariintaasi dirayaan mudanayaashii matalayaasha dhabta u ahaa gobolka Awdal. Qofka mas-uulkiina markuu meel tegayo waxaa u qurux badan sharifkiisa, saasaa u wanaagsan. Cid kalena inuu ka cawdo ama wax wadajirka ummadda dhaawacaya oo ku hadlana ma aha. Intansa maanta halkaa taagan oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranku uu taagan yahay oo mudanayaashii golaha wasiirada iyo golayaasha xeerdejintuba taagan yihiin, uu ka ra'yi duwan yahay, ra'yigiisuna uu cad yahay. Markaa ra'yigaaga dadka u sheeg, wax kale iyo meelo kale ha marmarin. Intaasaanu mas-uuliyiin ahaan aanu dadka u caddaynaynaa. Nuxurkii ka soo baxayna waxa weeye isku haynta ummadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si ay u waarto, in maanta iyo adkaynta ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in maanta ta ay ka soo baxday ay tahay shirkaa jaraa'id ee madaxweyne ku-xigeenkii qaranku uu maanta halkaasi u taagan yahay. Waana taa ta aanu ku wada soconno ee aanu ka simannahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.